Shirkan jaraa'id ee maanta sida wadajirka magaalada Baydhabo ay u qabteen laamaha amniga iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ayaa waxay ku cilaamiyeen goobaha lagu cibaadaysan doono maalinta ciidda, waxaana shacabka magaalada Baydhabo ay ku wargeliyeen in gebi ahaanba hakad la gelin doono isu socodka gaadiidka, loona baahan yahay in bulshada ay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka. Taliyaha qeybta booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Bay dhanka siyaasadda iyo amniga Yunis Aadan Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo Aadan Cali Carab oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaa dhammaantooda si wadajir ay uga codsadeen shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Inisii hortaba aadiga hayti meelo oo meel raay laha diyaari maamulka ha diyaari meelo isbartimada ini laha kiida tiidiya lamaad ini onay ummado degan degmada Baydhabo shacabweynaha ku shaqeeyaan sidii nabadliinka iida fadi, laamaha amnigana liin la shaqeey fadi, amnigana liin ku shaqeey fadi, iyagoo walban dhiina si nabadana lahan tukada.
Wali lana si nabadaa ka iidasan Ilaahay ballinshay, waliba waa si nabadaa ka iidasan. Wali qabne dadkii ilaa amankii dhatan ha dadaalay, Ilaahay aynan qabna, ciidamadaynan qabna, waybuwa ani un la dadaalno oo la tacaalno oo kooxda argagixisada dartiye ani un ninku herna meeli unu ka iidi fadni, meeli un waliba aniska kooy fadni iyo meeli lahaniska baha faday oo liiska la cibaadaysada faday, farxadda liiska la qaadada faday. Ilaahay idin sheegi walma noo geli doonan nimanta argagixisadahay, walma noo geli doonan dhaqankii kan faylahay, salaadana walma noo geli koran.
Waxaasoo dhanna waxaa keenay in hal meel lagu tukado ee cadowgii nagu dhex jira oo nagu qarsoon aan cidina ogeyn. Ninka wiilkiisa kama warramo. Indhaha annaga waxaan saarnay nin la soo xiray wiilkiis oon Shabaab ku soo eedayna oo lagu soo xiray, duqii dhalayna uu leeyay weligay wiilkeyga Shabaab ma noqon, asigana uu leeyay waxaan la i barinba ma jirto, Shabaabaan ahaa. Tanaan haynaaba ninka cunugiisa ma ogaan karo. Si xun bay wax u tallaaleen, dhaqanno xun oo dulli ah oo dalal kale laga keenaya ummaddii lagu beeray. Macnaha islaantaada waxay tahay ma ogid, wiilkaaga ma ogid, adiga lafahagaad iska warrami kartaa. Micnihi waxaasaa nagu dhex jiray. Micnihi ha la ogaado waxa la ilaalinaya waxa iyagaa waaye, nina in la joojoobo lama rabo. Hoggaan kasta sidaas ugu talagal, haddaad tahay culummo, haddaad tahay caamo, haddaad tahay dhallinyaro, haddaad tahay hooyooyin, waxaas inay jiraan nin walba waa ogyahay. Waxaan meesha isugu nimid oo isu sheegayna waa inta iyada. Nin walbowna fuli awaamiirta dowladda iyo maamulka jira in la adeecana diintaaba sheegaysa. Adeeca, ha warwareegine, toos u adeeca.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.